Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon, halkani waa Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo diiday in wasiir laga dhiga Mukhtaar Roobow iyo cabsi soo wajahday beesha caalamka, iyagoo hadda doonaya inay ka fiirsadaan kulamada ay la geliyaan madaxda dowladda. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolkii Hiiraan iyo dad ku dhintay hilibgeel sumaysan oo ay cuneen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, muuqaalada halkaannu soo gelina si share gareeya si saaxiibo badan ay u gaaraan, insha Allah. Haddaynu ku bilowno, beesha caalamka ayaa saaxiibayaal diiday in wasiir laga dhigo Mukhtaar Roobow. Sidoo kale waxay cabsi soo wajahday wakiilada beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Koolkii hore diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka ayaa ka digtay markaas in Mukhtaar Roobow laga dhigo wasiir, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in Mukhtaar Roobow uu kaga faa'iidaysto dagaalka iyo xiriirka aan wanaagsaneyn ee kala dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen ayaa Mukhtaar Roobow waxa uu ka dhigay wasiirka diintii awqaafta, taasoo beesha caalamka ku kaliftay inay markaasi sheegaan hadalla markaasi ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay labaduba ka fiirsadaan in markaasi wasiirka uu sii ahaado Mukhtaar Roobow. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in beesha caalamku ay bilaash uga qaylinayso, maadaama madaxda ugu sarreysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay yihiin ururka Al-Shabaab, sidoo kale lagu hayo cadeymo rasmi ah, balse Mukhtaar Roobow uu si cad isagu go'aan uga geeray markaasi kamid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Balse dadka dhaliilsan markaasi ra-iisul wasaare Xamse in Mukhtaar Roobow ka dhigo wasiir ayaa waxa ay tilmaamayaan in Mukhtaar Roobow uusan si saxa uga soo bixin markaasi Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay ku andacoonayaan in dadka markaasi ururka Al-Shabaab ku biira aysan marnaba macquul ahayn inay fikirkaasi ka waantoobaan, iyadoo Mukhtaar Roobow laga cabsi qabo in gudaha magaalada Muqdisho uu ka geysto qaraxyo waaweyn uu isagu fududeeyo, maadaama Mahad Salaad oo agaasimo ka ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka uu xubin muhiima ka yahay ururka Al-Shabaab, maadaama si aad ay isugu dhow yihiin Mahad Karate. Beesha caalamka ayaa hadda waxa ay wajahaysaa cabsi badan, waxayna hadda ka fiirsanayaan in madaxda ugu sarreysa dalka ay la qaataan kulamo, iyagoo hadda laga cabsi qaba inay xafiisyadooda ula wareegaan Nairobi, halkaasoo markii hore laga soo raray xafiisyada beesha caalamku ay markaasi ku lahaayeen, maadaama dowladda Soomaaliya ee markaasi madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ay go'aansatay in laga fiirsado markaasi in shirarka iyo sidoo kale arrimaha kale ee dalkeenna looga hadlayo inaan lagu qaban karin bannaanka dalka, taasoo beesha caalamka ku kaliftay in markaasi ay ku kalsoonaadaan hadalka madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa laga cabsi qabaa in xafiisyada beesha caalamku ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho iyo diblomaasiyiintuba inay isaga cararaan haddii baaqyada ka imaanaya beesha caalamka aysan u hogaansamin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo doonaya in Mukhtaar Roobow ay hubeeyaan, sidoo kalena ay u diraan deegaanada uu kasoo jeedo ee Koonfur Galbeed, isagoo markaasi dagaal ku qaadaya hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo xiriirka markaasi Villa Soomaaliya kala dhexeeya uu maalmihii ugu dambeeyey sii xumaanayay, isagoo hadda markaasi saaxiib dhow ka dhigtay Abiy Axmed, maadaama uu isku xiray madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, taasoo keentay in markaasi Laftagareen uu markaasi garab ka helo hogaamiyaha markaasi Itoobiya Abiy Axmed. Beesha caalamka ayaa hadda waxa ay warqado usoo direen markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo ka codsadeen Mukhtaar Roobow laga qaaday xilka wasiirnimo, sidoo kalena wax kale ay ugu bedelaan, maadaama aan la isku halayn karin Mukhtaar Roobow, kaasi oo loo haysto eedeymo waaweyn, sidoo kalena madaxiisa uu Maraykanku duldhigay lacag badan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey xabsi guri ku ahaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda.
La ciirciirayso Shabaabka oo aan la kala garanayn qofka Shabaabka ah iyo qofka kale markaasi sida caadiga ah u dhaqmaya iyo sidoo kale madaxda dowladda. Madaxda dowladda ayaa hadda waxay wajahayaan culays badan, maadaama laga cabsi qaba in qaraxyo badan oo la fududeeyo in la geeyo gooba halis ah oo markaasi ay joogaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in Mukhtaar Roobow uusan kala jeclayn markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Haddii uu go'aansadana uu markaasi isbedeli karo, sidoo kalena uu fududayn kara qaraxyada, sida Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo loo haysto dilal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyo uu fududeeyey, maadaama uu gacansaar la leeyahay ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare markaasi ka dhashay dagaal ka dhacay gobolkii Hiiraan. Dagaal xoogan ayaa mar kale waxa uu dhex maray ama ku dhex maray deegaanka Qabno, hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maleeshiyaadka Macawiisley oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawiisley ay weerareen deegaanka Qabno oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ilaa sideed ruux oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ah, tiro kalena waxa ay ku dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada guutada shanaad ee qeybta 27aad ayaa sheegay in ay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ayaa hogaaminaya howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka markaasi Matabaan iyo Maxaas, iyaga oo howlgallo kula dagaalamaya markaasi dhowr jeer deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah dad ku dhintay hilib geel sumaysan oo ay cuneen. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa u geeriyooday, shan qof oo kalena xaaladooda caafimaad ayaa lagu daryeelayaa kadib deedkaasi oo ku noolaa dowladda deegaanka Soomaalida hilib ay cuneen awadii ama hilibgeel sumaysan oo ay markaasi isticmaaleen. Dhacdadan ayaa ka dhacday santarka Qabri Haatan oo dhinaca waqooyi 6 kilomitir ka xiga magaalada Harta Sheekh ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay maamusho Itoobiya. Maamulka shantarka markaasi Qabri Haatan iyo dadweynaha deegaanka ayaa u gurmaday dadka cunay hilibgeela, iyaga oo geeyey goobaha caafimaad si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Maan markii ugu horeysay oo deegaanka Soomaalida ay dad u dhintaan hilib sumaysan, hase ahaatee toddobaadkii hore ayay ahayd kadib markii ay dad ku sumoobeen hilibgeel ay cuneen. Waagaag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Idinka alleh.